In dastuurkan lala ordayo in inta Garowe lala tegey wax rag soo marmaruuqday doonayo ummadda in lagu socodsiiyo liyo kaan dastuur idin ah. Taas cid yeelaysaana ma jirto, waana arrinta qaladka ka dhacay Garowe. Intaa markaan kaga gudbo, nimankan mucaaradka ah ee le hadda Xamar is keenay. Horta nimanku niman isku aragtiya maaha, marna waa kuwii hore u kala jabo gurub ka go'ay. Intan hadda waa socotaana waxaa cad inaan isku aragti ahayn. Waxa ay doonayaanna iyo qaabka xu reebaanna ilaa hadda way qeexi la'yihiin oo way caddayn kari la'yihiin. Marka hore waxay lahaayeen, markii lagu yidhi dadku waxay u baahan yihiin muwaadiniintu inay codeyso, waa kuu yidhi dadku ma codeynayaane ha lagu noqdo teendhadii. Muddo ka bacdi waxbaa lasla meel dhigay, waa tii la yidhi teendhadii meesha waa laga qaaday, teendha ma jirto, laakiin qaab kalena waxu dhigi doonaa. Iyagu markaa mar walba waxay islahaayeen, waxay ka cararayeen shacabku inuu codeeyo ka cararayeen, oo waxay islahaayeen Xasan Sheekh wuxuu ku adkaysanayaa shacabku ha codeeyo, dabeetana halkaas muranka iyagu mar kasta waxay raadinayaan waxay ku murmi karaan. Dabeetana hadda waxay ogaadeen labadii dhinacba haddii la aado codna inuu waxba helin, haddii sidii caadiga ahayd ee xildhibaanada lasoo xulan inuu cod helin, labadiiba hadda way arkeen, bannaankay taagan yihiin markaa, oo labadii dhinacba dhinacay u dhigaanba waxaa u caddaatay labada dhinac dhinacay u dhigaanba inay ku hungoobayaan. Dabeeto meel allaala wax ay ku adkaystaan bay la'yihiin marka, oo ay taabtaan oo dhan sidaa doorashada ha u dhacdo bay garan la'yihiin. Waxay horta marba taa isugu qaadayaan waa intaa waanaad fahantaan, meel qura oo ay ku dhiiradaan bay la'yihiin. Xasan Sheekhna dhowr jeer wuxuu iskaga daba celiyey doorashadu may dhaafi mayso ogaada buuri. Dabeete hadda waxay islahaayeen iyagu aragti ahaan isu geysteen, Xasan Sheekh waxaad ku dhahdaan wuxuu u socdaa waxa la yidhaahdo qof iyo cod, qof iyo cod markaad diidaan cabaal la murmo, waxa la yidhahdo ku darsi buu idinka codsanayaaye, ku darsigaa markuu miiska soo saaro idinna markaa shuruudaha wadeen ha laidin fuliyo. Xasan Sheekh wax ku darsi lahay maba jiro yiriba. Taa markay dhacday meel allaa afkaa kala tegey, kelmad kaga adag ma jiro. May bay doorasho dhacaysaa buuri, ee siday may ku dhici lahaa ka taliya, doorasho lagu daranayana ma jirto. Ereyga ay raadinayeenna bal in ninkani ku darsi rabo, dabeetana inaguna markaa aynu nahno kulisiga waa ku ogolnahay, annaga waxaan u ogolow, tiina wuu soo afjarayba. Hadda nimanka markaa caawa Nairobi jooga Xamar, meel allaale meel ay taabtaan oo ay go'aan u qaataan qaab kastaba ha ahaatee bay garanayeen. Haddii sida Xasan Sheekh sheegayo warmayntan baynu bisha May doorasha waddanka waa ka dhacaysaaye saxeexa ma saxeexayaan? Ma dib baad rabtaan u dhigtaan? Haddii la yidhaha haana oo ay oggolaadaanna, dee Xasan Sheekh iyagaa oggolaadee waxba isagu shuruud siin maayo, oo nin shuruud raba maaha. Ilaa wax raadinaya ninkan inuu shuruud raadinayo, wax raadinayo wuxuunbuu raadinayaa oo wax ku kala beddesha. Ninkana wuxuu iska ilaaliyey wax shuruud ah oo isaga wax lagaga beddesho inuu meesha keeninba gebigeedaba. Halkaasi horta nimanka jiq ku tahay markaa meel allaale meel u dhaqaaqaan bay garanayaan iyo meel wejiga saaraan. Waxaan kaloo dhan way iskaga mehinaabayaan mooyaane, nimankani xaqiiqatan way ka soo xidhantay meel walba. Wayna og yihiin in hadda sidaas waxa ugu dambeysay la sheegayay inuu de warkaa meel keen niman maamul goboleed ah bay farta ku fiiqaan. Nimankaas xil ka dhamaaday, nimanka maxaa laga yeelaya? Ma caqligalba? Ma waxa nin weyn la yimaadaa? Eeg, waxaad garan kartaa meel kaloo ay farta ku fiiqaan bay waayeen. Markaasay saddex maamul goboleed bay yihiin nimankaasi muddo dhaaf bay meesha ku fadhiyaan. Taasi marka waxaad garan kartaa nimankaas wax allaala wax ay ku doodaan oo ay miiska keenaan ayay waayeen. Marka nimayo baashani meel fiican bay ku socotaa. Doorashana waddanka way ka dhacaysaa, iyagana gacantooda ku saxeexaya, tu allaatay ogolaadana baa loo saxeexaya. Maxaad doonaysaan? Ma mayan dhacdo ahaa soo wada? Ma waxaad doonaysaan in aynu Dadka cod yaqaada soo wada saxeexa, bal idinku wuxuu saxeexa. Wax allaala waxay qalin dhinac u dhacayaan markaa ma jirto. Marka nimankani xaqiiqatan waxay filayeen iyo wixii ay shalayto aaminsanaayeen ay lahayn Etoobiya iyo Imaaraad iyo waddamo kale baa iskin garab taagaya, isku hadlayntii noocaasina meesha waa ka baxda. Waxay kaloo ogaadeen oo u caddaatay hadday xitaa doorashada ka hadhaan iyagu in doorashada soconaysaan, taana way ogaadeen oon cid usu jirin, oo doorashada ummaddani waa midaysan tahay, way dhacaysaa qaab kasta ha u dhacday. Haddii xildhibaan noqotana intaa xildhibaanada hadhay kooranka waa buuxinayaan, waa laga tegaya, intooda laga tegaysa, waa garanti. Hadday shacab noqotana shacabku kaarka waa qaateen, waa codaynaya, oo meel ammaan doorasho ka dhacay ma jirto. Nimankaasi nimayow wax allaala waxay ay maanta la gola yimaadaan xaqiiqatan marka runta ka hadalno oo maanta ay ku doodaan ma jirto. Marka hadday cadhoodaan oo dudaan iyaga u tahay, cid maanta intay ka daba tagto soo celin mayso, oo cid maanta ka daba tagtay ma jirto, iyagaa iska yimi, cid u tagtay iyo cid soo cali celisay ma jirto. Marka nimayow baashu halkaasay maraysaa. Soomaaliyana hore u socotay. Annagu laakiin waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed xaqooda ha heleen, waxayna xaq u leeyihin inay codeeyaan. Qofka Soomaaliyeed oon la iska hortaagin. Qofka Soomaaligu wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo oo codkiisa wuxuu ku doorto. Qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay, ma ogola mar dambe in dani ku kalifto mooyaane wixii silca lahaayee baarlamaanku sheegga ahaayee qabiiladu soo xuli jireen, waxaasi wax loo sii adkaysan kara maaha. Inagu taas baynu ila tahay inuu ka hadallo oynu maaragtay mowqif adag shacabku ay ka qaataan. Xasana hadduu ku dhiranayo isaga u taallaa, laakiin muhiimaddu anugu saas u arkaa. War ku socda, waadna mahadsantihiin.
Allah guuli gobonimo. Suhuur baa ku xigta. Danjire, soo dhawow. War ninkaas waa qalas reer waqooyi baryow. Ninkaas in yar waa ku barya dadka walaalo. Habeen waxaan ku bartay qolka nin weyn ee horgalka weyn ee TikTok nin weyn ugu qoran tahay Baan ku bartay Oo ina difaacaya page-kayga xitaa soo dhigay, dad fara badan baa arkay isagoo inaga difaacaya oo la doodaya, isagii horgallo kaloo la joogay maaragtay aad inoo difaacay.
Sax. Maasha Allah. Maasha Allah.
Danjire, soo dhawow walaalo. Suhuur wey waa maqantahay. Danjire aan kusoo dhaweyno, aad baa ula dhacay qalaskaasi.
Madar baa soo horreeyay xoriye, madar baa kasoo horreeyay danjiraada
Ha haye, madar qaado kabacdi danjirana inoo soo dhawow.
Danjiro noo soo dhawow Inaadeer qaali
Ha inoo soo dhaweeya.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan, waa salaamaya asxaabta kor iyo hoos fadhida.
sharafi karaamo. Thank you. Danjiro noo soo dhawow inaadeer. Ku sac madar inaadeer.
Aad baa u mahadsan.
Cabaaray fadhiday. Suhuuri ma joogtaa? Suhuur in badan ay sugaysa.
Waan joogaaye maya.
Waaya.
Madar ha qaatee.
Haye.
Su-aal baan gooni weydiinayaaye, ma weydiin karaa? Xoogaa buuqnan ku dhex jiraaye, afar baan samaysanaya raalli.
Gooni. Weydii walaal, weydii.
In adeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dee horta isku meel un baynu ku wadnay warkii halkan, waadna warbixin fiican baadna siisay. Arrintii nimankaas maanta madaxtooyada lagula shiray ee mucaaradkaana waxyaabaha baad nooga jawaabtay. Waxaan arrin baan maqlay, dee wayna soo bixi doontaaye, inay labada nin maaragtay dee dowladnimada diidan inay maalintii dhaweysay dhaqaalaha la saxeexayay ay nimankii ka socday diideen, maamulada kalena ay saxeexeen, iyaguna ay diideen inay saxeexaan. Taas waa kow. Secondly, waxaan maqlay inay marka dee la ismari waayo waxyaaba la isku diidaya way jirtaa. Dee waxaan macquul ahayn qofku hadduu keeno, Soomaalida waxay ku mahmaadaa hashu maqaarka markay doonayso inay diido meelo daldalashay ka egtaa. Qofku markuu rabo inuu diido meeluu ka eegaya. Marka waxaan maqlay inay xujo ka dhiganayaan Xasan Shiikhow ku darso oo 2 sano ku darso oo actual Xasan Shiikhna dee inuu sii wado dowladnimadana waa wax aad loogu baahan yahay oo xaaladda lagu jiro in maaragtay.
Arrinta waqooyi bari hadday tahay waxaasi dad inaga oo siyaasadda aqoon baa waxaasi iska warwareejinaya.
Maha haa, taasaan ba caddaynayaa inay maya dee horta maya u kaadiyo walaal, inay xujo ka dhiganayaan.
Walaalay, arrintaasi inagay meel ka dhac inaga
Maxaad ka leedahay? Waxba horta lagama bedeli karo. Maxaynu u baqaynaa innaga? Maamulkeenu waa sharci oo uu dhammaystiran yahay, waa laogyahay, cidi waxba kama bedeli kartee. Maxay arrintaas ay leeyihiin?
Inaad arrintu
Aan ku dhamaystiro inaad waa ka baxayaa oo soo gaabinayaa. Mid garanayo territory iyo dee waxbuu sheeganayaayo aan dee jirin oo lagu kala baxay. Kan kale odaygan Kismaayo joogana maxaa bay kula tahay isaga colaada intaa lagama fogaanta intaa loo geeyay baa kaaga baxay. Inaad mahadsan tahay fadal.
Gooniyo u qaaday inanta hadday ku weydiisay
Haa, sheeko suuq.
Inaad
Waxaase ma jiraan inaadeer.
Thank you nada sheeko Suuqaasay ku weydiisay walaalo, suuqa laislama Puntland viruska.
inaad inaad
Puntland Faris iyo horgaladeeni baa ku jiray sheekada maqashan male suura ku soco inaad qaado inoo qaado.
Ma inaad arrintu waxay filayeen, waa laga yaabaa inay filayeen ninkani inuu ku darsi rabo, laakiin ninkani Xasan Sheikh waxaa cad wax ku darsi liyado nin ogolba ma ahaba totalminto. Marka qofku waxay hordhigi karaan marka waxay tahay Xasan Sheikh muxuu doonayaa. Xasan Sheikhna wax alla wax micnaha iyaga ka codsaday ma jirto. Wuxuu yidhi noo sheega waxa sida aad doonaysa inaad doorasho u dhacdo buu soo taagayba, qaabkee doonaysaan. Dabeetana tibay ka gabadeen, waxba wax alla waxay sheegaan bay garan waayeen. Laakiin ereygii sugayeen Xasan Sheikh wuxuu odhan doonaa igu dara. Xasan Sheikh kudarsi ma weydiisanba, miiskana ma keenin, cidina kama wada hadlinba. Iyagaa waxay qeexi kari waayeen qaabka ay doonayaan doorasho inay dhacdo. Ninkan mar walba ready, waddan kastoo qaadan diyaar buu yahay, saxiix un weeye. Marka iyagii baa fartu diidaya mafulaa dhaqay, wax allaale wax kale oo lagala hadlay ma jirto. Doorasho ma doonaysaan? Haa, sheega barqaabka u doonaysaan. Caddayn kari waaye. Markaa muhiimaddu waa intaa, ku soco.
Sax, aad baa u mahadsantihiin.
Madar baan siinayna. Ma dhamaysatay inaadeer qaaday?
Okay.
Celina suhuure madaraan siinayna waa hadii kule caajisay hadii laisku celceliyo.
Inaadeer waa dhamaysto.
Waaya.
Mahadsantahay inaadeer.
Thank you inaadeer. Ku soco madar waa inaad soo dhawow.
Aad baa u mahadsantihiin.
Marka danjire Maxamed saas kugu xiga xuriyo anaa aan yara qaatay laba kelmadood aan dhahay qaaday inaad kusoo dhawow sharfi karaa.
Danjiro, aad baa u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo shirarkii maanta dhacay ee ka dhacay madaxtooyada iyo kulankii uu madaxweynaha la yeeshay, runtii madaxweynaha wuxuu soo bandhigay ajantihiisa siyaasadda Soomaaliya oo uu u soo gudbiyey. Iyaguna waxaa laga sugayey jawaab iyo mowqif midaysan oo ay kaga hor yimaadaan madaxweynaha dowladda, maadaama ay intaasi carqalad ku ahaayeen dowladda oo hadafka dowladdaba ay ka soo horjeedeen. Waxaa la weydiiyey mowqifkooda iyo sida ay doonayaan in dalku hore ugu sii socdo doorashooyinka iyo arrimaha dastuurkaba. Arrimaha dastuurka wax yar baa laga hadlay, kadibna arrimaha doorashooyinka loo galay. Isku mowqif way ka ahaan waayeen. Madaxweynuhu waxa uu sameeyey, sida aynu qoraalada iyo wararka u dhowdhow ka soo xiganay, inuu guddi u saarayba markii uu arkay inaysan isku mowqif ahayn oo hadafkooda uusan meel u wada jeedin. Waxa uu ugu baaqay in ay guddigaas marka la xaajoodaan oo ay u soo gudbiyaan wixii ay isku raacaan. Iyaguna mucaaradka magaalada Muqdisho, madaxweyne Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland, intaba isku mowqif ma aha oo hadafka siyaasadda ee doorashooyinka ay u dhacayaan. Qaarna waxay doonayaan qof iyo cod, qaar waxay doonayaan meel dhexe, qaar waxay doonayaan teendhadii lagu laabto. Haddana waxaa la arkay dowladda tan inaysan cagta dhulka dhigaynin oo ay hore u socoto. Madaxweynaha weliba markii uu shirka ka baxayay wuxuu u sheegay in howlo badan ay u yaalaan, marka haatanna aynan doonayn in maaragtay layska aamusnaado, maantana looga fadhiyo in mowqif midaysan oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hadafkoodaba uu noqdo mid midaysan. Marka guddigii dib bay isugu laabteen, madaxweynahana guddi goonihii u saaray, iyagana dib bay isugu laabteen. Waxaana ay yidhaahdeen mowqifkeenna berri waxaan u soo dhiibaynaa Khayre iyo Deni oo aan soo xil saaranay. Bal Khayre iyo Deni waxa uu iyagana la yimaadaan waynu arki doonaa. Dowladduna micnaha dhaqdhaqaaqeeda iyo hore socodkeeda hore ayay usii socodsiisay, way ka soo kaxaysay hoteeladii ay ku jireen. Beesha caalamka iyo bulshaweynta Soomaaliyeedna way tustay mowqifkeeda. Nabadgelyadii awal looga shaki qabay magaalada Muqdisho way tustay in ay baabuur yaryar oo bilaa ciidan ah ku yimaadeen madaxtooyada. Arrintoodu marka way soo afjarmaysaa. Sidaan la soconno, Imaaraadkii wax kala qoqobayay mar hadduu meesha ka baxay, 2 maalin ka hor ayay ahayd shirkii golaha wasiirka wasaaradda maaliyadda uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada ee dhinaca maaliyadda. Way ka soo qayb galeen Puntland oo markii hore diidanayd iyo Jubbaland, wayna qaadanayaan khidmadooda oo haatan dee cid kale oo ay dhaqaale ka helayaan ma laha. Dowladduna markan waxay mucaaradku wuxuu u arkaa in dhinaca uu ka qabsan karo dowladda uu ka qabsado. Dee dowladdan way sii socotaa, cidna loo joojin maayo, hawsheedana waa ay sii wadataa, wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, horu socodka iyo soo afjaridda kooxaha madaxa duuban, heshiisyada caalamiga ah.
Dhinaca shirkadaha caalamka iyo taakuleynta Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, dhinaca ammaanka iyo xuduudaha, xataa EVC-gii, maxaa la oran jiray, e visaha, xataa qodobo kale lagu soo daray haatan oo maaragtay qof walbaa la ogaanayo halka uu ka soo jeeda iyo ulajeedada uu u socdo. Dee dhaqdhaqaaq badan baa socda, iyagana berri waxaa laga sugayaa inay la yimaadaan hadaf midaysan. Aad baa u mahadsantihiin, ku socda.
Thank you, Nader, adigaa mudan. Danjire, soo dhawow inaada sharaf iyo karaam. Thank you, Nader. Guri goboni Soomaaliya noolaato, waqooyi bari iyo intii samaa jecel Soomaaliya ha noolaadaan, wixii kale cadowga Soomaaliya done, insha Allah. Ku soco, Nader, gudaha Rabadaan khayrka qaba.
Maasha Allah, kuween iyo
Salaamullahi, Nader, soo dhawow.
Ramadaan Kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan.
Thank you. Rabadaan mubaarak dhammaantiin, Rabadaan mubaarak, Nader.
Horta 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 Soomaalida
Aniga inta islaama, thank you, soo dhawaada. Thank you, oday Xoriye, dhammaantiin thank you, soo dhawaada, madeera qaar sharaf iyo karaam.
Horta Soomaalida dhibaatada jirta waxay tahay nin walbo wuxuu maanta diidan yahay beritoole inuu si siyaro sahlan ku ogolaado oo noloshii dadkii iyo dunyadii iyo dalkiiba baaba'sho. After 4 years meel lasoo fadhiisto, war aniga ma hebel hal ii bedelay iyo wiilkaygii meel yar halkaa guddiga shidaalka lagu daray iyo waxyaale iska minor ahoo qofkiiba aanan oo hankiisa aanan laga filaynin oo aanan ka hadlaynin wax guud. Markay ood adiga nin madax tahay ama nin mas'uula tahay dal iyo dadka oo aad ka timid oo 4 sano curyaamisay, marka wixii aad ku doodaysay constitutionkii 4 sano aad lahayd anigu lama bedeli karo, lama yeeli karo, lagama wada hadli karo, sidaa weyse maanta inaad iska in yar inaad iska timaadood wixii oo dhanba ogolaatid oo aad aamustid oo weliba maanta oo aad ku barisid Xasan Sheekh inuu macnaha 2 sano kale uu qaato, weliba barye ah, waan ku baryanaa, 2 sanaan kugu diraynaa, qaado waddanka jihey. Maanta oo shala toolane in adeerkii uu ka diiday 2 sano waddanka aan gaarsiiyo waddanka isagoo meel wanaagsan u wado oo annaga dhan aan wada raacsannahay, aanan diidanayn Farmaajo oo ummaddii oo dhan wada farmaajaysan yihiin. Ragga hubka iyo qoryaha usoo qaato dhan maalina kuma darsan kartid, mana noo qaban kartid doorasho. Ragga maanta inay si yaroo oo basiida isaga yimaadaan shalay ayagoo la ogaayay ciidankaas soo qaateen waxaasoo dhan oo jiheyntaas dhan sameeyey iyo dhibaatadaas in maanta Villa Soomaali si yaroo tartiib.